Maantana waa tixa kale oo uu lahaa Allah u naxariistee badmareenkii gabyaagana ahaa ee la odhan jiray Ismaaciil Nuur Faruurbuur. Horta taariikhda bulshada Soomaalida markaad si qoto dheer ugu dhabagashid ayaad ogaanaysaa inay jireen waxyaabo laga caaganaa oo gaar ahaan raggii hore aanay ku kici jirin, haddii lagu sheegana ay ka gilgilan jireen. Waa dhaqamo aad mooddo in hadda dulqaad loo leeyahay, ha yeeshee waayo hore Soomaalida ciddii lagu ogaadaa ay takoorayd, waxaana ka mid ahaa beenta, tuugada, kufsiga, gogoldhaafka, ballanfurka, qaduucnimada, isugalmoodka guurka ka baxsan iyo wixii soo raaca. Ismaaciil Nuur isaga oo dhaqamada noocaasa ka tallaalan ayuu dalka dibadda uga baxay. Sidaan soo sheegayna wuxuu noqday badmareen maraakiibta ganacsiga ka xoogsada. Muddada uu reerkiisa ka maqan yahay inteeda badan wuxuu ku dhex jiri jiray shaqaale aan Soomaali ahayn oo ummado kale ku kala abtirsanayay, sidaa darteedna ay kala dhaqan ahaayeen. Mararkaas oo kalena ragga qaar intuu fududaado ayuu durbadiiba shisheeyaha dheehaa, in yar kadibna ku milmaa. Markaas buu kolba siday u dhaqmayaan iyo waxa ay samaynayaan dhexda u galaa. Qaar kalena wuu adkaystaa, dhaqankii aanu garanaynba wuu ka gows qabsadaa, kiisii hore ayuu ku dhegganaadaa. Dabadeedna degmadii iyo bulshadii uu ka tegey ayuu waaga dambe ku soo noqdaa isaga oo fayow, isaga oo aan ceeboobin, hiddihii lagu soo barbaariyeyna aan ka weecan. Maalin haddaba maalmaha ka mida ayaa waxaa dhacday in markabkii Ismaaciil ka shaqaynayey uu ku soo xirtay marso ka mid ah marsooyinka Bariga Dhexe, halkaasoo haddiiba ay ugu soo safteen hablo dhallinyaro ah oo qurxa badan, hablo ujeeddadoodu ahayd raggaa maraakiibta ka xoogsada ee badda ku raagay inay kala ganacsadaan. Dabadeedna badmareen Soomaaliyeed oo gabyaaga ay markabka ka wada shaqayn jireen ayaa sida muuqata dumarkii u mohday, hunguri baa ka galay. Markaas buu isku dayey in keligiis aanu dambaabine uu Ismaaciilna ku tirtirsiiyo inay tub wada maraan. Ha yeeshee gabyaagu taa wuu iska soo taagay, maxaa yeelay waxaa la fool xumayd qof dumara oo aan u dhixin inuu u hamoodo. Intaan diinba la gaarin dhaqankii lagu soo barbaariyey ayaa u diidayey, maxaa yeelay ninku iyada oo laga yaabo inaanu foodda dhigin xoolihiisana sakada ka bixin ayuu haddana ceeb u arki jiray haweenay aan meher ugu xirnayn inuu jidhkeeda laaco, iska daa inuu taabtee. Si kastaba ha ahaatee dhacdadaas Ismaaciil gabay buu ka soo qaaday, isaga oo la hadlaaya Jaamac oo ahaa badmareenkii ay wadayga ahaayeen ee ku dadaalayey inay wada dambaabaan ayuu yidhi: bisinkaa xalaal Jaamacow lagu bireeyaaye ma bannayn shareecadu hablaha inaynu boobnaaye, bilicdoodu waa qaadigood ula badhadhaaye. Ambataydii iga baylahdoo waa bestaladaye, anoo ciradu booshi tahay baastar dhali maayo, barkin iyo furaash aanan dhigan boor ka kicin maayo, nimaan iiga baahnayn carruur boqolla siin maayo, berri yoolka khayrkaan la tegi maanta bi'in maayo. In lagu diray ay u caddaatay ayuu aftahanimadiisii miciinsaday. Wuxuu tiriyey tix uu ku maslaxayo Moogaan markuu soo noqdo wax walba oo ay jeceshahay tixuu ugu ballanqaadayo, ugu dambaystana uu kaga codsanayo inay dul qaadato inta uu soo xoojinayo ee dumarrada kale.